Iyadoo oo aan weli dhammaan dhismaha masjidka Carafa ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta deeq sibidh iyo niis isugu jirta ku wareejiyey Xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, wuxuuna deeqdaasi u bixiyey Allah u naxariistee aabihii Xildhibaan Xaaji Ibraahim Ciise Buux. Dhismaha masjidka Carafo oo la rajeynayo dhismihiisa laga dhigay saddex dabaq ayaa wakhtigan maraya laba dabaq, iyadoo markaasina ay harsan tahay howl badan. Jimcaale Xuseen Miigane oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaannu taagannahay afaafka hore ee Masjidu Carafa oo dhismihiisu socdo oo ay hawshiisuna ay aad iyo aad u ballaadhan tahay. Anoo magacaygu yahay Jimcaale Xuseen Miigane, waxaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ah, khaasatan reer Awdal, aan u sheegayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, insha Allaahu. Nin waloo Ilaahay wax u dhiibayba inuu masaajidka ku darsado waa baaqa koowaad u dirayo dhammaan ummadda muslimka oo dhan. Marka labaad, waxaan la soconnaa oo masaajidka ku wareejinaya Xildhibaan Mustafe Ibraahim Ciise oo dhowaan beddelay kursigii aabbihii, Allah u naxariistee, Alxaaji Xildhibaan Ibraahim Ciise Buux, oo masaajidkaa aabbihii sadaqad ugu daraya. Ilaahay meeshii uu ka soo saaray miisaanka xasanaadka ugu diro. Dhammaan dadkeegaannu jecelnahay reer Awdalla waxaan leeyahay masaajidkaa qabyada ah ee hawshiisa socoto waxaan jecelahay inaad hawshiisa aad ka qayb qaadataan.
Xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, isla markaasina deeqdaasi soo gaadhsiiyey masjidka Carafa ee magaalada Boorama, ayaa sharaxaya deeqdaasi uu ku wareejiyey.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise, waxaannu hor joognaa afaafka Masjidul Carafa oo aan maanta ku deeqay hanti masaajidka wax loogu qaban doono, anoo u bixiyey aabbahay Xildhibaan Ibraahim Ciise, Allah u naxariisto. Markaa waxaan leeyahay dhammaan bulshada islaamka oo dhan, dhammaan bulshada Soomaaliya oo dhan in ay ka qayb qaataan masjidka khayrka badan, ayna ugu deeqaan nin walba wixii karaankiisa ah ama jeebkiisa ku jira, ha yaraato ha badnaato. Maalin la shaqaysto maalintaasaa ugu khayr badan. Wax la shaqaysto masaajid ama khayr wax lagu darsada ayaa ugu khayr badan. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Biyood warqad ku qoran sibidh niistiyo iyadu xaggan inaga dambaysaa oo taalla iyo sibidhkii oo inaad aragteen aan u maleeyo. Hoo, Sheekh Biyood.
Sheekh Biyood oo ka mid ah culimmada gacanta ku haysa masjidka Carafa ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi la soo gaadhsiiyey.
Ilaahay halkii aad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kuugu beddelo. Aabbaha Xildhibaan Ibraahim Ciise Buuxuna Ilaahay ha ka sawaabiyo. Xildhibaan Mustafa wuxuu noo beddeley Xildhibaan Ibraahim Ciise, Xildhibaan Ibraahim Ciisena wuxuu noo beddeley Suldaan Xildhibaan Muuse Kidaar Buux. Waxaan leenahay Ilaahay isagana curadkiisu ka u beddela Ilaahay ka dhigo, curad curadda dhala beddela Ilaahay ha ka yeelo. Reer talo ayay ahaayeen. Waa xildhibaan barakaysan Allah ka dhigo, awlaaddiisa Allah barakeeyo, intaa uu hoggaaminayana hoggaankiisa Ilaahay ha nagu barakeeyo, ha nagu dhowro. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay ku karaameeyo meel kastuu joogo. Dadweynaha muslimiinta ama ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna xildhibaankaa da'da yarli wuxuu gartay gartaan leh. Tijaarta reer Booramaan leeyahay, xildhibaankaa da'da yarli ee mishaarkiisa ka bixiyey lacagta intaa leegna dee idinkuna garta. Marka waxaan leeyahay Mustafow, Allah ku barakeeyo, aabbahana Ilaahay jannada ha ku geeyo. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ree Awdalla, masaajidka ka soo qayb galan leeyahay, iyo ummadda Somaliland iyo Soomaaliba waxaan leeyahay masaajidku waa saddex dabaq. Masjida Carafaa laydhaa, waa miskiid 35 iyo 35-a, waa qabyo waad arkaysiin. Kii labaad baan shubnay. Xildhibaanno maalintii ma aan dooranayna noogu dambaysaa jirta. Iyo markaa waxaan leenahay xildhibaankaa weliba guurtidaa ee isagu da'da yar leh ee waxaa gartay una soo jeeda gobolka xitaa inuu wax u qabto, Ilaahay noo barakeeyo. Waxaanan leenahay oon anugu leeyahay dadka aan ka soo jeedo, xildhibaankaa berri hadday doorasha timaaddo yaanan jilib lagu dayn, qoysna ha lagu dayne, dhallinyarada da'diisii ha wada doortaan. Anigu kow baan ka ahay.
Ummadda islaamka iyo cid walboo khayrka jecel ayaa waxaa loogu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masjidka Carafa ee magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in Xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise uu horkacay barnaamij samafala oo fiya aakhiraba qof kasta anfici doona oo ku darsada meelaha khayrka ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay masaajidadu. Maxamed Xasan Ismaashir Bire, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.